إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii 76aad nooga bilaabanaya aayadda 13aad ee min suurati Shuuraa. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: sharaca lakum, wuxuu Alla iniin jideeyey, min addiini, diinta xaggeedana idinkaga jideeyey, maa diinkii wasaa uu u dardaarmay bihi diinka Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux, iyo waladii diinkii awxaynaa aan u waxyoonnay ilayka adiga nabiga Muxamedo, iyo wamaakii wasaynaa aan u dardaarannay bihi diinka Ibraahiima, nabi Ibraahim, wa Muusa, nabi Muuse, wa Ciisaa, nabi Ciise, an aqiimu diina. Wa huwa diinkaas wuxuu ahaa an aqiimu diina, diinta ooga, walaa tatafaraquu fiihi, hana ku kala teginnina. Kabura waxaa weynaaday calalmushrikiina, mushrikiinta dushooda ku weynaaday, maa diinka tadcuu aad u yeeraydo hum ayaga ilayhi, diinka aad ugu yeeraydo. Allaahu Alle yajtabi asagaa dooranaa ilayhi, ilaa maa tadcuu ilayhi, waxa aad dadka ugu yeeraydo tawxiidkaa, man yashaa'u, qofku doonuu u dooranaa. Wayahdi Alla waa hanuuninaa ilayhi, ilaa maa tadcuu ilayhi, kan aad dadka ugu yeeraydo wuxuu ku hanuuninaa man yuniibu, qofka u soo laabto u toobadkeena. Wamaa tafaraquu, ummadihii hore maysan kala tegin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid ka gadaal ma ahane, alcilmu, cilmigii, baqiyan liajli baqyin, gardarre darteed ayay u kala tageen, baqyigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, ilaa ajalin, muddo intii loo gaaro u hormartay, ajalkaasoo musaman la magacaabay, hadday taasun jiri lahayn, laqudiya baynahum, dadka waa la kala xugmi lahaa, laqudiya waa la kala xugmi lahaa, baynahum, mushrikiinta iyo wa baynakum, idinka muslimiinta ah. Wa ina aladiina kuwa uurisulkitaaba, kitaabkii la dhaxal siiyey, min bacdihim, min bacdi haaulaa'i almukhtalifiin, kuwii iskhilaafay ka gadaal, la fii shakin, shakiyay ku sugan yihiin, shakigaasoo muriibin, dareen qofka ku rida. La fii shakin, shakiyay ku sugan yihiin, minhu min addiin, diinkiiyay shaki uga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin, qofka dareen ku rida. Allah subxaana wa tacaala aayaadkii darsigeennii hore u dambeeyey wuxuu ku soo tilmaamay sifaadda uu Ilaah iska leeyahay, taas oo keenayda Alle inuu noqdo midka xaqa u leh inuu sharci dejiyo. Sifaad Alle uu iska leeyahay oo u khaas ah oo cid laluhu aysan jirin, taas oo keenayda axadka sifaaddaas leh inuu noqdo musharica sharci dejina. Bal aayaadkii casharkii hore dib u milicsada oo ka soo bilaabanayay am ittakhaduu min duunihi awliyaa, maxaa ka dambeeyey? Faallaahu huwa alweliy, Ilaah asagaa gargaara ah. Wax Alla ka sokeeyood caabudaydaan gargaar ma awoodaan, mana gargaaraan, Allaa gargaaraa, waa sifo. Wa huwa yuxyi lmowtaa, kuwa dhintay asagaa nooleeya, waa sifo uu leeyahay cid lale aan la arag, asagaa iska leh. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, waa sifo kale, asagaa iskale, cid lale ma jirto. Wama ikhtalaftum fiihi min shay fa xukmuhu ila Allah. Wax alla waxaad isku qabataan oo shay ah xukunkiisa Allah iskale, oo Allah loo bandhigaa xukunka, asagaa iskale, cid kaleoo xukun loo bandhigaa ma jirto. Daalikum Allah Rabbii, asagaa khaaliq, maalik, mudabbir asagaa ah, waa sifo shanaad. Calayhi tawakaltu, axadka lagu tiirsado weeye, waa sifo lixaad. Wa ilayhi uniib, waa midka loo laabto loo toobadkeeno, waa sifo toddobaad.
Faatiru samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka waa midka ayagoon wax jira ahayn wax jira ka dhigay, oo khaaliq oo mukhtarica ah. Waa khaaliqoo asagaa abuuray, waana mukhtaricoo asagaa bilaabay ayagoon wax jira ahayn. Waa sifo sideedaad. Jacala lakum min anfusikum aswaajan wa min alancaami aswaajan. Dadkan banu aadanka asagaa nuucyaalkan kala duwan ka dhigay oo rag iyo dumar sidaas inay ku tarmaan oo ku farcanmaan oo ku bataan. Xoolihiina nuucyaal kala duwan ka dhigay oo hal iyo rati iyo sac iyo dibi iyo ri iyo orgi iyo lax iyo wan asagaa ka dhigay oy sidaas ku bataan. Waa sifo sagaalaad. Yadra'ukum fiih, yeelidda uu idinka yeelay lab iyo dhadig ayaad Ilaahay idinku firdhiyaa oo idinku badiyaa. Laysa ka milihi shay waa sifo 10aad. Wa huwa samiicu albasiir waa sifo 11aad. Lahu maqaaliidu samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka qasnadahooda inuu asagu haysto waa sifo 12aad. Yabsudu risqa liman yashaa, qofkuu doono inuu risaaqadda u waasiciyo, wayaqdiru uuna ku ciriyo kuu doono waa sifo 12aad. Innahu bikulli shayin caliimu, wax walba waa mid og, waa sifo 14aad. Tii horaad 13 aheed. Wax walba mid og, waxa hadda la joogo, waxa maslaxaddu ku jirto maanta, wixii la soo dhaafay, waxa soo socda, waxa qarni kadib imaan doona, waxa 10 qarni kadib imaan doona, waa midka yaqaan. Sifaadaas hal sifo oo Ilaahay lala leeyahay ma jirto. Intaasoo dhan waxay muqadimo u sii tahay sharciga inuu dejiyo oo uu xalaaleeyo oo uu waxarrimo oo uu xukunka asagu dejiyo, inuu yahay waxiidka sifadaas iska leh oo xaqa u leh oon cid kaloo lu jirin. Kadibaa sharcigii la keenay, waa kana. Sharaca lakum, Ilaah wuxuu iniin jideeyey, min addiini, diinta xaggeeda wuxuu idinkaga jideeyey, maa shaygii wasaa Ilaah uu u dardaarmay bihi shayga Nuuxa, nabi Nuux. Waxaa idinka ummatulmuxameda sharci laydinkaga dhigay oo layniin jideeyey diintii nabi Nuux Ilaahay uu u dardaarmay oo uu u jideeyey, tii laftirkeedii. Waladii diinkii owxayna aan waxyoonnay ilayka adiga nebi Maxamed aan kuu waxyoonnay. Waa nabigii ugu horreeyey rususha bacda Aadam, nabi Nuux. Nabigeenna Maxamedana waa kii ugu dambeeyey rususha iyo ambiyada cala alidlaaq, cala alidlaaq, kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey. Nuux waa awalu rasuul, maahan awalu ambiyaa. Awalu ambiyaa waa Aadam, laakiin awalu rasuul oo dad Ilaahay beeniyey la yidhi dadkaas u tagay diinta u sheeg, nabi Nuuxa ugu horreeyey. Nabi oo dhan iyo rasuul oo dhanna cala alidlaaq nabigeenna Maxamed ah u dambeeyey. Labadoodiiyaa uu soo qabtay Allah subxaana wa tacaala. Haddana saddex kalaa Alla ku daray. Wamaa diinkii wasaynaa aan u dardaaranay bihi diinka Ibraahiima nebi Ibraahim, wa Muusaa nabi Muuse, wa Ciisaa nabi Ciise. Saddexdaas marka lagu daro labadii waa shan nabi. Shantaas waa shanta la yidhaahdo qowlka mashhuurka ah ee jumhuurtu ay mareen ulul casmiga, waa shanta la yidhaahdo. Aayaddan Ilaahay baa ku jamciyey. Waxaa kaloo Ilaah ku jamciyey subxaana wa tacaala fii suurati Alaxzaab: waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuuxin. Wa minka nabi Maxameda laga bilaabo ugu dambeeyey, wa min Nuuxinna waa kii ugu horreeyey rususha, wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bna Maryam. Marka labadaas aayadoodaa shantooda si gooniya loogu sheegay. Shantaas waa shanta la yidhaahdo ulul casmiga. Shantooda isku diinan u waxyoonnu Ilahay leey subxaana wa tacaala. Diin waxiida ay ahaayeen, diin waxiida ayuu ahaa dhammaan. Oo waa maxay? Waxaa loola jeedaa nabiyaalka dhammaantood, shanta kaliya maahan, dhammaan rususha Alla soo diray diinta asalkeeda way ka midaysnaayeen oo ah tawxiidka. Oo hadda aayaddaanu shanay sheegtaye, aayad kalaa Rabbulcaalamiin ku caddeeyey shantan la sheegay kaliya inaysan ahayn ee dhammaan rusushoo dhan diintoodu waaxid ay ahayd. Oo Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin. Hadda ka hor nabi Maxamedow hortaa rasuulba sooma dirin. Min rasuulin waa nakira fii siyaaqi nafyi oo minna lagu daray weliba sila ah, taasoo kale nas ay ku tahay cumuumka. Rasuul la soo dirayba ma jiro ilaa hadduu jiray nuuxii ilayhi waxaan u waxyoo jirnay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Macbuud cibaado mudan oo in la caabudo xaq uluhu ma jiro aniga maahane, aniga i caabuda. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Dhammaan rusushii la soo diray waxay ka midaysnaayeen oo Ilaah la soo wada diray Ilaah keligiis in la caabudo, shirkigana laga soo horjeesto, waana aslu diin, taasay ka midaysnaayeen. Welidaa saas daraaddeeda nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaari iyo Muslim wariyeen min xadiidi Abi Hurayra uu wuxuu yidhi: naxnu macaashir alambiyaa, annaga haddaan nahay kooxda jamaacada nabiyaalka, owlaatu callaatin, waxaan nahay carruur isku aabbaahoo kale, owlaatu callaat, carruur isku aabbaahon isku hooyahaynoo kalaana, diinunaa waaxid, diintaydu waa mid. Saasuu yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Carruurta isku aabbaha way wada dhasheen, nasabku waa waxiid, waa waxiid, haddana wax ayay ku kala duwan yihin, waa laba hooyo. Nabiyaalka diintooda usuusheeda waa waxiid oo tawxiidka waa mid, haddana furuucday ku kala duwan yihiinoo kan in loo xalaaleeyaa dhacda nabigii hore wax ka xaaraan ahaa. Sharaca lakum min addiini maa wasa bihi nuuxun, waa sidaas. Marka waxa weeyaan diinta usuusha nabiyaalka dhan waa isku mid xagga tawxiidka, oo hal ilaah in la caabudaa lala soo wada diray, laakiin furuucda way ku kala duwanaa karaan. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan, mid kasta oo rususha ka mid ah waxaan u yaallu Ilahay leey shariico iyo waddo uu maro, oo furuucda way ku kala duwanaayeen qaar badanu, laakiin usuusha middaas aheed. Maxay ahayd diinta loo waxyooda nabiyaalka? Meel qayb waan ogaanayoo Allah sheegoo aayaddaa suuratulambiyaa ilaah ku sheegay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, walaqad bacanaa fii kulli ummati rasuula an icbudullaaha wajtanibu daaquut. Alle keligiis caabuda, daaquudka ka fogaada, waa aslu diin. Aayaddan alla waa ku sheegay, waa kanaa. Ilaah wuxuu yidhi an aqiimu diin. An aqiimu diina laba icraaba ku bannaan: in laga bedelo maa wasa mafcuulkii sharaca. Sharaca lakum, ilaah wuxuu iniin jideeyey, minadiini, diinta xaggeedana idinkaga jideeyey, maa shaygii wasaa uu u dardaarmay bihi shayga Nuuxa, nabi Nuux, an aqiimu diina, diinta ooga aan idin jidayn. Waa in halkaas laga bedelo. Waxaa kaloo dhihi kartaa waa khabarun limubtada'in maxduuf, khabara weeye mubtada loo soo qadaraa. Macnaheeda waxa weyn an aqiimu diina wa huwa, diinta rusushaasoo dhan aan u dardaarannay oon u waxyoonnay waxa weeye an aqiimu diina, diinta ooga, walaa tatafaraquu fiihi, hana ku kala teginin. Waa kaasa dhammaan rusushii ka soo bilow nabi Nuux ilaa nabigeenna Muxameda sala allahu calayh wasalam, diintii loo waxyooda maxay ahayd? Wa huwa, diintaas wuxuu ahaa an aqiimu diina, diinta ooga, alle keligiis wada caabuda idinkoo midaysan oo mid waxiida ah, walaa tatafaraquu fiihi, hana ku kala tegnina. Idan halkaas waxaa ka caddaaday, siduu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, Allah inuu u dardaarmay jamiica alambiyaa'i calayhim asalaam bili'tilaafi waljamaaca, inay isku dunmaan oo ay mid noqdaan. Ilaahay sidaasuu u dardaarmay bili'tilaafi waljamaaca, inay isku dunmaan oo ay midoobaan, saasaa alla u dardaarmay. Wa nahaahum, wuxuun alla ka reebay dhammaan rususha can aliftiraaqi waalikhtilaaf, inay kala tagaan iyo inay iskhilaafaan. Sidaas weeye sida uu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir. Dhammaan diinu rusul waa sidaas, an aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih. Idan marka qofka muuminka waa inuu fahmaa diinul ambiyaa oo ay ka midaysnaayeen inuu ahaa ummadda muslimka inay midowday, mid noqoto. Maxay ku midoobayaan? Ma sida gaalada u midoobayaan oo Ilaah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad u malaynee inay kulansan yihiin, quluubtuna waa islacnade, waa kala tagsanta. Siyaasad ahaana loo midoobi tega, xulafaa la samaynaa, sidaas guud ahaan aan iskugu xirnaa la leeyahay, qof walbaana wixiisa gooni hawaysta, midba midka kalu hoos ka lacnada. Maahan saas. Waxaa la rabaa in loo midoobo waa maxay? In la mideeyo usuusha diinta oo nabiyaalku ku midaysnaayeen, alle keligiis in la caabudo, laguna caabudo dariiqiisa. Mas'aladii laysku khilaafana sida xal aan soo marno Ilaahayna baray loo xalliyo. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Mar hadday usuushaas diinta laga midoobo oo ictiqaadka ay dadku xambaarsan yihiin iyo usuusha ay ka indilaaqayaan ay mid noqoto, midnimadu waa iska imaanayba, waa qasab, barya maaha markaas. Mar hadday dadku isku muctaqad noqdaan oo caqiido waxiida ay yeeshaan, qof walba qofka kale waa jeclaana, iyadoon cidna isku keeninoo isbahaysi loo samayn. Uma baahno isbahaysi, waaba iska imaana, waa qasab. Maxaa yeele qofka ugu caqiida adiga ma nabcaa karto haddaad qayr leedahay, maba nabcaa karti, waa jeclaane, waa noocaas.
Laakiin waa in qofku haddana taas cagsigeed ogaadaa diinu lkufaar waalmushrikiin, dhammaan gaalo wa khaasatan mushrikiin, diintoodu inay tahay tafaruq. Taas waa inuu ogaada. Nebi Muxamedna uu beri ka yahay tafaruqaas, oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Walaa takuunuu min almushrikiin, ha ka mid noqonina gaalada. Sifadooda Ilaahu noo sheeg gaaladaad nooga digaydo: min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Waa kuwa diintoodii kala geeyee kooxa kooxaha iyo ururada noqday ee xisbi walbaaba ku faraxsan yahu leeyahay aniga hanqaltaag iguma jiro, waa hayaa wax aan la meel tago oon Ilaahay ku sugdo, waana ku faraxsan uu leeyahay. Kuwaas way kuwa laydinkaga diga. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican. Waa nahyi. Mar kalena Allah subxaana wa tacala suurat lancaam wuxuu ku caddeeyey beri inuu nabigu ka yahay: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican, kuwa diintoodii kala geeyey ee kooxa kooxaha noqday, lasta minhum, ka mid matid adugu Nabi Maxamedow, beri aad ka tahay. Nabi Maxamed beri uu ka yahy, lasta minhum. Soo ma jeedin? Asalkoodii sidaasuu ahaa, haddana kuwa nool gaalada waa sidaas. Oo wadogsoontiin gaalada asal waxa u ah nidaamka xisbiyada badan iyo tafaruq, tafaruq oo waddan kasta oon xisbiyo badan oo iska soo hor jeedaa aysan ka jirin, waddankaas waxay leeyihiin wax nidaamu kama jiraan iyo wanaag mid iyo horumar. Asalkiina saasay kuwii hore u qabeen Alla u sheegaa, kuwa hadda joogana saasay u qabaan. Haddaba taas marka ma dhici karta annagoo Islaam sheegayna inaan dariiqaas qaadno oon idhaahno dariiqa xisbiyada badana saxdiya? Ma dhici karto, ma dhici karto. Waa inuu qofka muuminka ogaado diinu lambiyaa waxa weeyaan ali'tilaaf waalijtimaac, wa diinu lkufaarna waa aliftiraaq waalikhtilaaf. Waa inuu saas ogaadaa. Iftiraaqa laga digayana laba waa isku mid, macnaha labadaba waa laga digayaan ula jeeda. Labadaas waa maxay? Ikhtilaafka siyaasiga ah oo nidaamka xisbiyada badan la yidhaahdo, oo siyaasad ahaan ayadoon caqiide lagu kala tegina dhowr urur oo iska soo horjeeda la noqona, saasaa loo tartamaa la leeyahy. Marka qofkii arkay ayaa arki kara waddamada ay ka jiraan waddan muslim ee akhlaaq iyo diin leh, marka xisbiya laga sameeyo halka bile olola doorasho ay ku jiraan fasaadka ka dhaca tobannaan sano laguma islaaxi karo. Waxa weeyaan inta qolo kastaa munkarkooda soo bandhigato oo qolo kasta xumaantooda soo bandhigto oo qolo kasta qolada kale say u lacnaad lahayd ka shaqaydo ayaa sharoo dhan ay kacdaan. Markaasaa 50 sano waxa la islaaxinaya bilay ku burburi karaan. Hamoodin inay tahay waxa weeyaan caqiidada kuwa isku khilaafa kaliya inay shar yihiin. Nidaamkan xisbiyada badan oo dimuqraadiga laftiisu waa shaydaan kale, bal waa aslu diin lkufaarba maaha, waa wax diin ka indilaaqaya xad laftirkiisu. Haddii caqiidadii laysku khilaafana waa shar. Marka ictiqaadka iyo tafaruqa muctaqadka ah iyo midka siyaasiga ah ee ururada layskaga soo horjeedo laysku dilaa, labada mid islaamka ogolyahay ma jirto. Islaamku wuxuu ogol yahay caqiide waxiid ah iyo manhaj waxiid ah, kaasoo ku dhisan cala alkitaabi wasunna calaa fahmi saxaaba, siday saxaabadu u fahmeen, siday taabiciyaalku u fahmeen, dariiqadaas ku dhisan. Islaamku taasuu dadka ugu yeedhaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: kabura waxaa weynaaday cala almushrikiina, mushrikiinta waxaa ku weynaaday maa shayga tadcuuhum, Nabi Maxamedow aad ugu yeeraydo, ilayhi shayga oo min atawxiidi ah. Wuxuu nabigu ugu yeeraa dadka waa tawxiid, kaasaa ku weynaaday gaalada oy qaadan waayeen oy la yaabeen. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina haadaa la shayun cujaab bay yidhahdeen. Waa yaabeen, ma maantuu yidhi wixii ilaaha mid ha laga dhigo? Wal arrin lala yaabo Maxamed waa la yimi, saas yidhahdeen gaalo. Aad ula weynaatay, aaday ula weynaatay. Kabura waxaa ku weynaaday cala almushrikiina, mushrikiinta, maa shayga tadcuuhum aad ugu yeerayda ilayhi xaggiisa oo min atawxiidi ah. Allaahu alle yajtabi asagaa dooranaa ilayhi, halkaa loo celin maa tadcuuhum ilayhi, maadiya loo celin. Waxa aad dadka ugu yeeraydo tawxiidka asagaa u dooranaa man yashaa, qofku doono. Ilaahay weynaa qofku doono inta doorto oo wuxuu waafajinaa tawxiidkaas aad dadka ugu yeerayda inuu qaato, asagaa Ilaahay waafajinaa. Wayahdi alla waa hanuuninaa ilayhi ilaa maa tadcuuhum ilayhi, waxa aad dadka ugu yeeraydo tawxiidkaa Ilaahay wuxuu ku hanuuninaa man yuriibu, qofka u soo laabta, Ilaahay ku tiirsada, Ilaahay u khuduuca, qofkaasaa Ilaahay hanuuninaa waafajina. Wamaa tafaraquu maysan kala teginuu Ilaah yidhi subxaana. Wowda waxaa loo celin sida ugu feecan umamul ambiyaa'i almutaqadimiin, ilaa nabiyaalkii o dhan a laga soo hadlay.
Min awalihim ilaa aakhirihim ayaa laga soo hadla, macnaha shana laga soo qabta. Markaas waxaa loo celinaa marka tafaraquu umamul ambiyaa'i almutaqadimiin, sidaa uu aqwaasha uu soo guri ay uga mid tahay alimaam alqurdubi. Wamaa tafaraquu, maysan kala tegin ummadihii hore ee kutubta la siiyey oo ahlu kitaabkii ka mid yihiin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii markuu u yimid ka gadaal maahane, ka hor maysan kala tegin. Markii cilmigii u yimid oo dariiqii in la qaadaa ay waajibka aheed la caddeeyey, oo ay ogaadeen in la iskhilaafoo la kala tagaa xaaraan inay tahay, oo ay ogaadeen in la midoobo laysku yimaadaa waajib inay tahay, xujadii markii sidaas ugu oogantay kadib ay kala tageen. Marka waxa weeyaan waxay Ilaahay ku caasiyeen calaa cilmin, marka ayagoo og inay Alla caasinayaan. Maxay u kala tageen? Maadaama ay og yihiin dariiqa waxiidka ah in lagu midoobaa waajibka tahay, maxay u kala tageen? Ilaahay baa noo sheegay cillada. Wuxuu Ilaahay yidhi: baqyan liajli baqyin, gardarra daraaddeed, baqyigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Way isku gardaroodeen. Baqyigana Suuratuljaathiyan ku soo sharaxna. Oo baqyiga waxay tahay dadkoo dhan waajib waxaa ku ah dariiqatulambiyaa, diintaas waxiidada ah ee Ilaah uu u jideeyey rusushoo dhan, ee Alle keligiis ha la caabudo, diintuu soo dejiyeyna ha lagu caabudo, ummadoo dhan taasaa waajib ku ah. Qofaa bidca la imaana, qofkaas wey qofka baqyiga wada. Maxaa yeelay inta bidca la yimaaduu leeyahay hana laygu soo raaco. Baqyiga qofkaasaa wada. Labo, waxaa kaleeto baqyigu ka imaanaya uu yidhi alimaam Taqiyuddiin, oo horena waan u soo naqlinay nuquushii iyo maraajicdeedii Suuratuljaathiya markaan maraynaye. Mararka gobol waxaa kaloo baqyi ka yimaada uu yidhi ahlu sunnihi, oo yay baqyiga ku samaynayan? Ahlulbidici. Ahlulbidiciyay baqyiga ku samaynayan. Waa dulmi, waana xaaraan. Oo say ugu samaynayaan? Intay mudneeyaan, intay mudnaayeen ka badanay ku leeyihin. Oo maalan bidcadu marmaray waxay tahay xoogaa bidca fudud oo aan aad u weynayn, tii weynayday ka dhigaan. Amase bidcadooda waa bidca mufasiqa, waa bidca faasiqnimo keenayda, markaasay takfiirinayaan. Waa dulm, waa baqi. Taasna waa dhacdaa huu yidhi. Saddex, waxaaba dhacduu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo baqiga ka mid ah ahlu sunnihii gobol ka mid ah ahlu sunno kale baqyi ku samaynaya. Ahlu sunnihii gobol ka mid ah, nuquushoo dhan xaggan ku soo sheegay, ahlu sunnihii gobol ka mid ah ee ahlu sunno kale baqyi ku samaynaya, le waa mubtadic. Taasuna waa baqyi, iyadoona ikhtilaafay keenin. Maxaa yeele qofkiiyo ahlu sunnaha haddii la yidhaahdo ahlulbidacaa tahay, waxa weeyaan halkuu aaday ila qofka bidcoolaha war ahlulbidacaa tahay nusxiyay u tahay, inuu ka soo laabtaa la rabaa bidcada. Dadka kaleetana oo ahlu sunnaha iyo dadka kalena nusxiyay u taho, inay ka digtoonaadaana la rabaa. Qofkaan ahlulbidaca in la sheego asaga danay u tahay, maxaa yeelay waa loo sheegaa inuu lunsan yahay, dariiqa ku soo laabaa la leeyahay. Qofkan kaleeto oo toosanna asagana nusxiyay u tahay, waa ka digtoonaana. Laakiin qofkii ahlu sunnaha ahaayee toosnaa marka la yidhaahdo ahlulbidiciyaa tahay, asagii dulmiyay ku tahay, ilaa ma ahane dulmiyay ku tahay. Dadkii kaleetana dulmiyay ku tahoo dadkii ka faa'iidaysa lahaa waa laga celina. Marka dulmi wey, waa baqi. Marka saddexdaas ayuu u qaybiyey Taqiyudiin. Ilaahay weyna ha xifdi, Ilaahay weyna jannada ha ku abaalmariyo. Marka baqiga saddexdaas qaybood ayuu khulaas ahaan noqona. Walowlaa kelimatun, walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn, Ilaahay yidhi, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, ilaa ajalin, muddo intii loo gaaro u hormartay, ajalkaasoo musaman la magacaabay, haddaan taasu jiri lahayn laqudiya baynahum, waa la kala xugmi lahaa ayaga iyo wa baynakum, idinka dhexdiina waa laydinkala saari lahay oo ciqaabka lagu soo dedeji laha. Tanna waa maxay macnaheed? Macnaha waxa weeye, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala ayaa horay waxaa uga hormaray kelima oo qadariya, kelimad qadar ah oo Ilaahay uu qadaray addoommadan inuu u sugo xisaabtoodana maalinta qiyaamaha la oogo, oo aan cadaab isti'saaliyo weliba ummatul Muxamed, dadkii nabiga loo soo diray ee weliba beeniyey, cadaab dabar gooyo oo kulli hal mara sima inaan lagu sallidin. Ilaahay horay u qadaray. Horayaa Ilaahay waxaa uga hormartay in loo sugayo ilaa qiyaamo la gaaro oo cadaab hal mara sima aan lagu sallidayn. Taasaa Ilaahay hore u qadaray. Mar hadduu Ilahay u qadaran, hadda qadarka Ilahay wax laga bedeli maa, tii unbay noqone. Marka haddaysan dhici lahayn in horay Ilaahay u qadaray in loo sugo oo maalinka qiyaamaha markay gaaraan la xisaabiyo, haddaan taasu dhici lahayn, Ciqaabkaan hadda ku soo dedeji lahayn markaasaa laydin kala saari lahaa, oo idinkana mu'miniinow nasriga keligii laydin sii lahaa, kufaartana idinkuu joogaa hal mara la damaari laha oo la cirib goy laha. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaran u hormartay, ajalkaasoo musaman la magacaabay, ilaa muddo la magacaabo ilahay agtiisa ka magacaabanoo qiyaamaha ah in loo sugayo oo aan ciqaab iyo cadaab halaag ah oo ayagaa dhan hal mara sima aan lagu sallidayn, taasaa hormartay. Haddaan taasu jiri lahayn, laqudiya, waa la kala xukmi lahaa, baynahum, gaalada iyo wa baynakum, idinka dhexdiinna waa laydin kala xukmi lahaa. Hal maraha inta ciqaab lagu soo dedejiyo ayaa faasila laga dhigi lahaa. Khilaafkii ummadihii hore iskhilaafeen ee nabiyaalka dhaxlay, cirib xumadii uu keenay Ilahay noo sheegaa, waana cirib xumada uu maanta ku hayo ummadayade. Fiiriyaba, Ilah wuxuu idhi subxaana: wa ina aladiina, dadkii, uurisuu, la dhaxal siiyey, alkitaaba, kitaabka, min bacdihim, min bacdi haaulaa'i almukhtalifiin, kuwaas iskhilaafay ka gadaal, dadkii kitaabka ka dhaxlay ee ka dambeeyey, la fii shakin, shakiyay ku sugan yihiin, minhu, kitaabkii, minhu halkaa loo celin, min addiini aladii wasa allaahu bihi Nuux, diintii Ilaahay nabiyaalka u dardaarmay ayayba uga sugan yihiinba shaki. Maxaa dhacay? Haddee kuwii hore cilmiga lahaa baqiyay samayn, ayagaa iskhilaafay. Kuwii dambe waxay dhasheen ayadoo kooxu halkaas ka qayliyaydo oy leedahay diinkii waa sidaan, sidaanaana xaqa, jannana dariiqaasaa taga, Ilaahay laga cabsado, la soo wada qaado. Qolo kalena xagga ka qayliyayday leeyihin war qoladaas ka ilaaliya, war yaynin fitnayn, war waa maftuuniin, war waa ahlu dalaal, war iska diga. Qolo kalena xagga ka qayliya waxay leeyihin labadoodu laba shaydaan way, annaga oge, annagana soo raaca. Ummaddii dambe saasay timi. Marka ummaddaas dambe shakiyayba ku dhasheenba. Sidaas darteed wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Naasir Sicdi kitaabka qaaliga ee tafsiirka Taysiiru Kariimi Araxmaan fii tafsiiri kalaami almannaan, wuxuu yidhi: ikhtalafa salafuhum baqiyan wa cinaadan. Salafkoodii ummadahaas wuxuu isku khilaafay baqyi, gardarro, iyo wacinaadan, madax adeeg, ayagoo xaqu u cad yahay ay iskhilaafeen. Markaas wuxuu yidhi: fa ina khalafahum, khalafkoodiina, ikhtalafuu shakan wartiyaaba. Kuwii dambe kuwaas ka dambeeyey oo khalafkooda ahaa waxay isku khilaafeen shaki. Mid walbaa miduu ka shakisan yahay, diinkii saxda ahaa ayaa laga shakisan yahay. Mid walbaa wuxuu isleey waa halkan. Kuwii hore baqyi iyo cinaad ay isku khilaafeen, xaq waa u cadda. Kuwii dambena maxay isku khilaafeen oo khalafkooda ahaa? Shaki iyo irtiyaab. Sidaasaana dhacayda maanta dadka iskhilaafsan iyo kooxaha in badan oo ka mid ah waa ka daacad, waa ka daacad. Diin badanna ma baran, waqti badanna diin uma ogola inuu barto. Waxa weeyaan mid kastaana microfon la qaybi, markaasuu leeyahay dalaal wey inta kale, janna haddaa rabto halkaas soo mar, haddii kaleetana meelaha adoo wareega naarta kugu cunto. Markaas imtixaan uu haystaa. Marka waxaa la rabay qofkii caqli leh inuu yidhaahdo war maanta waa lays haystaa soo maahan, waxa laysku haystaana janniya naar, kanaa naara dariiqiiya iyo ma ahana waa janno soo ma ahan, war wax kale igu kaadi aan ogaada horta dariiq xaqa. Saasaa la rabay. Qofka hadduu dareen leey oo qiimo ay la leedahay jannada oo ay culays la leedahay naartu, waxaa la rabay marba haddii la iskhilaafay inuu marada dhexda ugu xirto, inuu ogaado diinul ambiyaa iyo wax aan ahayn inuu kala ogaado. Saasaa la rabay. Laakiin ayadiioo halkaas laysku haysto oo midna leeyahay war waa dariiqii naarta ka carara, midna leeyahay waa kii jannada ku soo orda, uu leeyahay wallahi waana la iskhilaafay wadaadadii khilaaf un uu leeyahay, wax weynba lama ah. Marka taas waa ay aan darro runtii, waxayna tusaydaa qofkaas aakhirada rumaysnaanta uu rumaysan yahay inay daciif tahay, daciif inay tahay. Marka shaki ayay ku sugan yihiin. Wa ina aladiina, dadkii, uurisulkitaaba, kitaabka la dhaxal siiyey, min bacdihim, min bacdi haaulaa'i almukhtalifiin, kuwaas iskhilaafay ka gadaal, la fii shakin, shakiyay ku sugan yihiin, shakigaasoo muriibin, dareen ku rida qofka. Minhu, maxay shaki uga sugan yihiin? Minhu, min addiini aladii wasa allaahu bihi Nuuxan waman bacdah. Waxa weeyaan diintii Ilaah u dardaarmay Nabi Nuux iyo rusushii ka dambeeyey ayay shaki uga sugan yihiin. Maxaa yaele shakiyay dhaxleen. Falidaalika, laba meelood baa lagu ishaaray. Daalika, tawxiidkaas oo rusushoo dhan ku midaysnaayeen, fadcu, dadka ugu yeer. Waxaa kaloo lagu ishaaraa falidaalika, diinkaas ambiyadoo dhan Ilaahay u jideeyey, waana isku macno. Maxaa yeelay tawxiidka ayuu ahaa diinta ay ka midaysnaayeen ambiyada dhammaantood.
Marka falidaalika, daalikada waxaa lagu ishaaraa waa tawxiidkii, waa diintii Ilaah uu dardaarmay Nuuxan iyo waman bacdahu min alambiyaa. Taas weeye. Falidaalika diinkaas fadcu naasa, dadka ugu yeer, wastaqim, toosnow adna, kamaa umirta, sidii laguu faray, walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, dadka nafafyaalkoodu waxay jeceshoo bidaca ah ha raacin. Wa qul, waxaad tidhaa: aamantu, waa rumeeyey, bimaa diinkii anzala allaahu, alla soo dejiyey, min kitaabin, oo kitaab ah. Wa umirtu, waxaana lay faray, an liacdila, inaan cadaalad ka sameeyo, baynakum, dhexdiinna. Allaahu alle rabbunaa, waa khaaliqeenna, maaligeenna ah, wa rabbukum, idinna waa maaligiis, maaligiinna, idinna waa maaligiinna. Lanaa, annaga keligeenu noo sugnaadeen, acmaalunaa, camalyaalkayaga, walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, camalyaalkiinna. Laa xujata, laa iiraada xujatin, xujo isku soo aroorin, baynanaa, annaga iyo wa baynakum, idinka dhexdeenna ma ahaanin. Allaahu alle aa yajmacu, kulmi doona, baynanaa, dhexdeenna, yowma alqiyaama, wa ilayhi, xaggiisana, almasiiru, noqoshadu ahaata. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi aayaddan waxay kulansataa 10 jumlo, 10 kelimo. Wuxuu la jeedaa 10 jumlo oo jumlo walbaaba xugun gooniya ka hadlayda, 10 xugun oo kala duwan. Qur'aanka aayad lamiduhu kuma jirto ilaa Aayatulkursiy maahane. Aayatulkursiyina waa sidaasoo kale, iyadoona 10 xugunay kulansataa oo mid mid ku xigan xihan aan la arag. Aayaddaanuna 10 xugun oo xugun xugun ku xidhan uusan jirin, midka ka horreeya mid walba kuma xirna. Waa xugun gooniya, waa xugun gooniya, waa 10 isdaba taalla. Aayatulkursiyina waa nuucaas wey Xaafid Ibnu Kasiir. Falidaalika, xukunka ugu horreeya waxay tahay, falidaalika, diinkaas Ilaah uu u dardaarmay ambiyada, fadcu, dadka ugu yeer, ey fadcu naas, dadka waxaad ugu yeertaa tawxiidkaas. Halkaas marka maxaad ogaatay? Xukunka ugu horreeya qof kasta ee diin Ilaahay dad ugu yeeraya, waxa ugu horreeya ee la rabo inuu maro waa maxay? Ummadda in tawxiid loogu yeero, shirkina looga digo. Ummadda in tawxiid loogu yeero. Tawxiidku waa kala geynaa iyo walaalayaal sax maahan taas. Tawxiidku ummadda waa midayna, waa midayne. Mideeda kale, ummaddu hal meedda waa jecesha, qofka xoogaa u dul mara oo aan masalada ku dhalaalin aaday u jecel yihiin. Waa shiikh fiican, khilaafaadka iyo balaayadaas lama tuso ay leeyihin, aaday u jecelyihin dadku. Laakiin qofka mas'alada siday tahay hadduu u sheego aaday u dhibsanayaan. Laakiin bilaahi calaykum, bal hal miihaal fiiri. Adoo tiibi shaqaba oo feeraha maalo ku fadhido, dhakhtarkii laguu geeye ee ku yidhaahda wax weyn ma qabtay, hargab yar oo qabaa, waxa yaro barismola bal siiya, waan kugu ogyahay, ogow feeraha in maalo ku fadhidee. Bilaahi calaykum, ma naasixa? Ma kuu nasteexeeyey ninkaasu mase waa ku khiyaan? Yah, sidaas weeye. Wadaadka kule war shirkiga ka carar, waxa weeye naasixkaasa ah oo cudurku meeshuu ka jira taabanaya, barta cudurku ka jiro. War cudurku intaasu leegya, war yuu kugu weynaan, war ha ku dhiman, war naaraha ku gelay shirki haddaad ku dhimato. Qofkaasaa naasixa. Amaa adoo waxa weeye shirki xambaarsan, qofka ku yidhahda bala weyn ummaddaan ma qabtay, shirkiga iyo khuraafada iyo waxaad ka daba wadaan ka daaya ummadda, waxa weyn ummaddan sonkora halkaas fadhida kaliya in lagu qasay rabaan. Sonkor bakeeri rinjiyaho sonkor hoos fadhida weeye in lagu Qasa u baahan. Fiiri weeye, bilaah u fiirsada hadalkaas, wallaahi san nasteexa ahayn. Qof waxa weeyaan tiibi shaqada in la yidhahda hargabaad qabta iyo fee baraya ma aha, ma aha. Qof shirki iyo quraafo xambaarsan in la yidhahda bala weyn ma qabtide, wax yaraa kaa dhimana, waxoogaa wax yar waxoogaa ummadda yaan la fogaynin, waa arrintaas waa khiyaano, waa khiyaano cilmiya. Waxa weeyaan qofkaasuna naasix kuma ah. Naasix waxaa kuu ah qofka belada inta laagta kuu sheegaya, adugu ama ka digtoonow oo iska dawey cudurka ama waxa iska wada cudurkaaga. Laakiin naasix waxaa kuu ah oo kuu dadaalaya oo qayrka kula jecel qofka cudurku intuu leegyahay miisaan saxa kugu siinaya. Kaas weeye, kaas weeye. Marka Ilaahay oo looga cabsado. Marka koow diinteenna waxa weeyaan waxay tahay falidaalika fadcu, tawxiidkaas diinul ambiyaa ah ummadda ugu yeer, waa kow. Kan labaad, wastaqim, toosnaaw, kamaa umirta, sidii lagu amray. Allah sow ilaahnimo uma rumayn, sida lagu amray ugu toosnow. Waa inaad wax kasto Alla iyo rasuul sheegaan siday tahay u caqiidaydaa. Waa in wax kasta oo Alla iyo rasuul sheegaan oo ay la khabrayba siday tahay waa inaad u caqiidaydaa. Wax kastoo Alla iyo rasuul amraan siday tahay waa inaad u qaadataa.
Wax kastoo alle iyo rasuul diideen siday tahay waa inaad uga hartaa. Alle nimo maadaama aad u rumayda inuu Ilaahay xaqaa yahay, ku toosnow marka, ha ka been sheegi, ku toosnow. Waa xukunka labaad. Xukunka saddexaad, walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum, kuwaas mukhtalifiintaah gaalada iskhilaaftay hawadooda ha raacin, diin ma hayaan. Gaalada ha raacin, diin iyo khayr midna ma hayaan. Waa masalada kaleeto, wax khayra oo hayaan. Welidaa saas daraaddeed waad aragteen salafku waa kuwa yidhaahda ahlulbidaca ahlulahwaa, maxaa yeele diin maahan, waa wax naftoodu iska jeclaatay kadib ay ka diin dhigteen. Marka mukhtalifiinta rususha khilaaftay bidacda iyo hawada ay la yimaadeen ha raacin, ha raacin. Waa xukunka saddexaad. Xukunka afraad, waqul waxaa tidhaa aamantu waa rumeeyey bimaa diinkii anzala Allaahu alla soo dejiyey oo min kitaabin kitaab ah, tamyiis ka dhig, ama min kitaabin kitaab xaala uu yahay dhig. Wax alla wixii alla soo dejiyo kitaaba waa rumeeyey. Diinulambiya waa sidaas. Kulli waxa weeyaan kufaarta mid walba kitaabu beeniyaa, amaa dadka muslimiinta dhammaan kutubtii alla soo dejiyey waa inaad wada rumaydo. Hadduu qofku kutubtoo dhan rumeeyo hal mid diido waa gaal, muslim maaha. Marka kutubtii alla soo dejiyey dhammaan waa inaad rumaydo, kii ugu dambeeyeyna waa inaad ku socoto ood ku dhaqanto, ilaa asagaa lagu nasakhay. Ilaahay dhammaan soo dejiyey aa yidhi kuwii kole ha la joojiyo, kan ugu dambeeya ha lagu socdo. Marka waa inaad taas tiraa. Kaasuna waa xukunka afraad. Xukunka shanaad, Ilaah wuxuu yidhi waxaa tiraa nabiyow, wa umirtu waxaa lay amray liacdala inaan cadaalad sameeyo, liacdila inaan cadaalad sameeyo baynakum dhexdiin, inaan cadli ku sameeyo xukunka. Cadlina ma jiro ilaa Ilaahay kitaabkiisa maahan iyo sunnada nabiga sala Allah alay slm. Wax cadliya adduunka kama jiraan ilaa kitaabka alle maahane. Marka qof kastoo Ilaahay rumaysan waxaa la rabaa inaad cadli samaydo, cidda aad kala xukmaydo, carruurtaada markaad kala xukmaydo, zawjooyinkaaga inta Ilaah mas-uulka kaaga dhigay haddaad ka sii weyntoo laba xukunto, unug haddaad u talido, tuulo haddaadba hadda awooddaadu gaartay, gobol dhanba haddaad sii gaartay, meesha dawlad dhan iyo dal dhan haddaad gaartay, inta aad mas-uulka ka tahay berri qiyaamaa lagugu weydiinaa. Wa umirtu liacdala baynakum, cadaalad inaan ku sameeyo. Kaasuna waa xukunka lixaad. Kan toddobaad wuxuu yahay allaahu alle rabbunaa waa annaga maaliga iska kaanna leh, wa rabbukum idinna waa maaligiinna. Maaliga iska kaanna leh, na abuuray, na milkiyey, na maamulaa waa Allah. Cid kale ee na maamusho annaga ma jirto oo nagu tasarufta oo qofkay doonto disha, kay doono noolaydo, kay doonto cisayda, kay doontana dullaydaa ma jirto. Kaasuna waa xukunka waxa weeyaan sideedaad, xukunka toddobaad weeye. Kan sideedaad wuxuu yahay lanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa camalyaalkeenna, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday gaalo acmaalukum camalyaalkiinna. Annaga camalkeennaan leenahay oo ah Ilaah keligiis ha la caabudo, idinna camalkiinna aad leedihiin oo shirkiga iyo kufriga ah. Saas weeye. Taas waxay ku macno tahay yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, macnaheeda waxa weeyaan beri aan idinka nahay, sida Ilaah uu yidhi wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum barii'uuna mima acmal wa ana barii'un mima tacmaluun. Waa in qofka Ilaah rumaysta gaalada ka baraa'a qaata. Baraa'ana macnaheedu waa nacayb iyo collaytan, nacayb iyo collaytan. Waa inuu gaalada iyo diinkoodaba nefcaadaa oo uu shirkiga iyo ehelkiisaba beri ka yahay. Xukunka kaleeto, xukunka sagaalaad wuxuu yahay laa xujata, laa iiraada xujatin, macnaha laa xujata laa khusuumata baynana wey, doodu dhexdeenna ma taal. Macnaha muran aan wax laga faa'iidayn ma waxa dhexdeenna ma yaalo wey. Laa xujata laa iiraada xujatin, xujo in laysku soo arooriyo baynanaa annaga muslimiinta ah iyo wa baynakum idinta gaalada dhexdeenna ma ahaanin, ma ahaanin. Waxa weeyaan wax xujo isku soo aroorin ah. Xaqu waa cad yahay, soo raaca, dadnan raacina beri aaninkanna. Xukunka ugu dambeeyo tobnaad, allaahu alle aa yajmacu soo kulminaa baynanaa annaga muslimiinta Ilaahay iyo idinkaba. Baynanaa markaan waa muslimiin iyo gaalo dadkiioo dhan wey. Allaahu alle aa yajmacu kulminaa baynanaa dhexdeenna, wa ilayhi xaggiisaana almasiiru noqoshadu ahaata. 10 xugun oo kala duwan wey. Waladiina dadka yuxaajuuna doodayoo murmaya fillaahi fii diin illaah, Ilaahay diintiisa ka murmaya, Min bacdi ma stujiiba lahu, alla markii la ajiibay ka gadaal, xujatun dadkaas xujadoodu daaxidatun waa midii burtay, cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku burtay. Wa calayhim dushoodana waxaa ahaaday qadabun caro, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag. Allaahu alle alladii waa midka ansala soo dejiyey alkitaaba kitaabka bilxaqi xaqnimo xaaluu ku dheehan yahay, waalmiisaana cadligana alla waa kii soo dejiyey. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiinaya nabiga suubanow lacalla saacata saacadda qiyaamaha waxay mudan tahay qariibun mid dhow inuu yahay. Yastacjilu waxaa degdegsadaa bihaa saacadda qiyaamaha oo yidhaahda waa goorma iyo halla keeno aladiina dadka laa yu'minuuna aan rumaysnayn bihaa saacadda qiyaamaha, waaladiina dadka aamanuu qiyaamo rumeeyey mushfiquuna waa ka baqaan minhaa saacadda qiyaamaha, wa yaclamuuna waxay og yihiin annahaa saacaddu alxaqu shay sugan inay tahay. Alaa baraaruga, ina aladiina dadka yumaaruuna ka doodaya fi saacati saacadda qiyaamaha la fii dalaalin baadiyay ku sugan yihiin, dalaalkaasoo baciidin xaqa aad uga fog. Ilaah subxaana wa tacaala haddana wuxuu nooga warramayaa dad waxaa jira mar kasta markii xaqa la caddeeyo oo tawxiidku caddaado oo sunnadu caddaato oo dad badan tawxiidkii sunnada qaataan, dad muran ka keena oo shubahaad u aruuriya oo isku daya dadkii alle keliya caabudahay inay ka soo celiyaan. Dad saasoo badanaa jira. Taasaa Ilaahay nooga warramaa waxay abaal Ilahay agtiisa ku leeyihin. Qofka u soo jeedaya 24 saac inuu shubhooyin aruuriyo, inuu kutub alifo, inuu maantao dhan wax jamciyo, asagoo raba inuu ka soo hor jeesto alla keliya ha la caabudo, oo waxaa ceeb agtiisa la'ah weyn Ilaah keligiisa la caabudo. Taasaa ceeb la'ah, taasaa dhib la'ah, taasaa dalaal la'ah, taasuu la dagaalamaa. Fiiriya bal qur-aanka. Ilah wuxuu yidhi subxaana waladiina dadka yuxaajuuna doodaya fillaahi fii diinillahi, ilahay diintiisa ka doodaya. Waa goorma? Min bacdi ma stujiiba lahu, ilaah markii la ajiibay ka gadaal. Maxaa loola jeedaa? Bal Xaafis Ibnu Kasiir fiiri. Ey, waxaa loola jeedaa yujaadiluuna almu'miniina, mu'miniintay la doodayaan, almustajiibiina lilaah ee Ilaahay ajiibay, dadkii Ilaahay rumeeyey, Ilaahay waxiday, diinul ambiyaa qaatay, diintii nabiyaalka ee ahayd alle keligiis ha la caabudo dadkii qaatay, rasuulkii rumeeyey, dadkaasay la doodayaan. Maxay ula doodayaan? Liyasuduuhum camaa salakuuhum min dariiqi alhuda, inay ka celiyaan dariiqay qaadeenoo hanuunka ahaa, oo yidhaahdaan Ilahay cid kale waa loogu dari karaa, dhib male, waaba fiican tahay, ayadaaba laysku hubaa inay yidhaahdaan. Taasay rabaan. Kuwaasa abaalkooda Ilah sheegay. Ilah wuxuu yidhi subxaana xujatuhum dadkaas xujadoodu daaxidatun ay baadilatun, waa midii burayda wey. Xujadoodu meel gaarime. 50 kitaab qor, diinuka calaa khatar soo qor, adilatulistiqaasa qor, kuwo kale ku sii dar, meel gaarime. Ilaahay baa burina. Wax kasta oo loo qoro oo loo alifo loogu dadaalo Ilaahay cid kale in cibaado loogu dari karo, waxa weeyaan waa baatil. Ilaahayaana burburinaya, Ilaahay baa burburinaya, waxaana Ilaahay barakaynayaa tawxiidka iyo sunnada. Marka waqtiyuu kaaga lumin, kitaabaa la helay, daliilaa la helay in Ilaahay qayrkiis la tuugi karo, waxba kaasu qiima ma leh, waxba lama soo helin. Waxa weeye yuusan waqti kaaga lumin, yuusan waqti kaaga lumin. Ninaa shiiqahaa kitaab meel ku akhri jiray, kitaab uu meel ku akhri jiray. Marka wiiluu u akhriyaa, wiilku waa nin muwaxid oo sunnada yaqaan, iska caamiye, kitaabka naxwaha ka akhristaa. Waa u yimid markaas wuxuu niiho war maandhow kuwii xunkaa beejaqabayaalkii waxay leeyihin Ilaahay keligiis ha la tuugo, Ilaahay qayrkiis lama tuugi kara leeyihin, bal ii soo raadi kitaab Ilahay qayrkiis in la tuugi kara dhigaayo uu yidhahda. Markaa waa iska cabsaa ardaygu. Markaas wuxuu yidhahdaa shiikow anigaba horay iigu qabsadeenoo waa waaye. Markaasuu yidhahda soo raadi, waa la helaa, soo raadi. Oo yidhi saan u waday markii dhowr un bilood la joogo, maalinka dambe uu yidhi ar waa helay, ar midaan helay, kiin waxa weeyaan uu qoray kii Nasrulmu'miniin kii yaan helay. Nasrulmu'miniin odaya Soomaaliya meeshan ku dhintay waa dhexe qoray Nasrulmu'miniin oole Ilaahay qayrkiis baa la tuugi karaa. Laa ilaaha ilaa anta yaa rab. Waxaasuu raadina 24 saac, wadaad un meel ku qoray waa la tuugi karaa. Fiiri maxay tari intaas? Intaas waxba tari mayd, waxtaa iskaga baabi'in, hana u dirin ardada meel laga soo raadiye iyo meel xaqa midna jirta, baatil wey waxaasu. Acuudu billaahi kuu raadina. Marka waxaas waqti laguma lumiyo, waxaasu adaa ku baaba'aya, waxaasu meel ma gaaraydo, sababtoo ah war waa diinul ambiya, alla kaligiisa la caabudo. War alla keliya ha la tugo, waa diinul ambiya.
War la dagaalanka iyo niyeysiga aad niyeysto iyo juhdiga aad galaydo inaad burido, taasaa dembiya. Care Allah laga helaa taas. Marka ha raadin, dadna ha u dirin. Wa calayhim korkooda waxaa ahaaday khadabun caro, caro Allah dushooda ahaatay. Dadkay la doodaya alla keliya ha la caabudo, cara a ilaahaya dushiisa ahaatay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag. Allaahu alle alladii waa midka ansala soo dejiyey alkitaaba kitaabkan qur'aanka ah bilxaqi xaqnimo xaaluu ku sugan yahay. Kitaabkan Allah soo degsaday, asagaa ilaalina, asagaa naasir u ah, asagaa xifdina. Sidaas waa inaad ogaataa. Walmiisaana cadligana Allah soo dejiyey. Miisaanka halkan cadliga loola jeedaa, sida Mujaahid iyo Qataada iyo qayrkood ku fasireen, horaanna ugu soo sharaxnay Suuratulxadiid markaan maraynay. Marka Ilaahay cadligana asagaa soo dejiyey. Qofka muuminka wixii Alla soo dejiyey oo cadli ku magacaabay, taas waa inaad ka diin dhigataa, waa inaad ka sharci dhigataa, waa inaad asaga ku socotaa. Dastuur kale ha ku bedelan iyo sharci dejin kale. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinaya nabiga subanow, lacalla saacata, saacadda qiyaamuhu waxay mudan tahay oo dhici karta qariibun mid dhow inuu yahay. Waxaa dhici karta qiyaamihiiba inuu dhow yahayba oo dad badan qiyaamuhu ku dul dhaco ayagoo ku mashquulsan waxaan Ilaahay agtiisa waxba ka anfacaynin. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: lacalla saacata qariib saddex macnay ku sugan. Tarqiibun fiihaa, in adduunyada inta layska daya jacaylkeeda aakhirada la jeclaado, aakhirada in la jeclaado oo acmaasha saalixadaa la diyaarsado. Wa tarhiibun minhaa, in laga boqo saacadda qiyaamaha haddana oo wixii carada alle iyo cadaab alle keenaya laga cararo. Wa tashiidun fi dunyaa, adduunya jacaylkeeda in laga tago oo laga zaahido. Saddexdaasay keenaydaa: aakhira jacayl, aakhira ka cabsasho, adduunyada jacaylkeeda la iska daayo. Taasaa la rabaa qofka muuminka inuu intaas inuu ka faa'iido aayadda. Ilaah wuxuu idhi subxaana: yastacjilu waxaa degdegsadaa bihaa saacadda qiyaamaha aladiina dadka laa yu'minuuna aan rumaysnayn bihaa saacadda qiyaamaha. Dadka aan saacadda qiyaamaha rumaysnayn oo aan aaminsanayn, dadkaasaa degdegsadaa. Dadkaasaa waxay yidhaahdaan: Mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaydaan, waa goorma qiyaamaha la sheegaya, goormay dhacaydaa? Dadka aan rumaysnaynaa degdegsada. Waaladiina dadka aamanuu rumeeyey bihaa saacadda qiyaamaha, macnaha ayaa ugu jirta meesha. Waaladiina dadka aamanuu rumeeyey saacadda mushfiquuna waa ka baqaan minhaa saacadda qiyaamaha, way ka cabsadaan. Wa yaclamuuna waxayna og yihiin annahaa saacadda qiyaamuhu alxaqu shay sugan inay tahay. Xaqa waxaa la yidhahdaa ashayu haabit, shayga sugan oon shakiga lahayn. Alaa baraaruga, ina aladiina dadka yumaaruuna murmayo doodaya fi saacati saacadda qiyaamaha ka doodaya la fii dalaalin baadiyay ku sugan yihiin, dalaalkaasoo baciidin xaqa aad uga fog. Allaahu alle latiifun waa mid turid badan bicibaadihi addoommadiisa u turid badan. Yarsuqu alla waa risaaqaa man yashaau qofkuu doono, wa huwa alle alqawiyu waa mid xoog badan, alcasiisu waa mid qaalib ah. Man qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya xarfa alaakhirati aakhira falashadeeda, nasid waan u siyaadaynaahu ilaah yidhi lahu qofkaas fii xarfihi falashadiisa. Waman qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya xarfa dunyaa adduunyada falashadeeda, nu'tihi waxaan ka siinaynaa, nu'tihi waxaan qofkaas siinaynaa minhaa adduunyada wax ka mid ah. Wamaa lahu qofkaas umana sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda min nasiibin wax nasiib ah uguma sugnaanin. Am lahum ma waxaa u sugnaaday kufaarta shurakaa'u kuwa Ilaahay wax la wadaaga, shurakadaasoo sharacuu u jideeyeen lahum kufaarta min addiini diinka xaalu ka mid yahay maa shay lam ya'dan uusan fasixin bihi shayga Allaahu alle. Walowlaa kelimatulfasli kala saaridda kelimadeedu haddaysan jiri lahayn laqudiya baynahum dhexdooda waa la kala saari lahaa oo waa la kala xukmi lahaa. Wa ina aldaalimiina kuwa mushrikiinta ah lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jir ka xanuujiya. Taraa waad arkayda nabiga subanow addaalimiina mushrikiinta mushfiqiina xaalo ay ka baqayaan mimaa kii kasabuu ay shaqaysteen, walxaal ayay ka baqayaan huwa waxa ay shaqaysteen abaalkiisu waaqicun bihim dushooda uu ku dhacayo, waaqicun bihim uu ku dhacayo. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan fii rawdaati aljannaat jannooyin beerahooday ku sugan yihiin. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan cinda rabbihim Rabbigood agtiisa xaaluu ahaaday.
Daalika kaas la soo sheegay oo jannooyinka ah huwa alfadlu, waa fadli, fadligaasu alkabiiru weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tanna wuxuu nooga warramayaa ludfigiisa iyo dhimrinta uu addoommadiisa u dhimriyo. Latiifka laba shayba waa la yidhahdaa: turidda oo waxa weyn raxmadda wax mideeda xeesha dheerle ilaahay uu addoommada gaarsiinayo, iyo waxyaalaha aad u qirada yar ilahay inuu xog ogaal u yahay. Allaahu alle latiifun waa mid turid badan, bicibaadi addoommadiisa u turid badan oo raxmaddiisa si aan la dareemayn iyo si la dareemayaba u gaarsiiya addoommada. Ayagu meelays iyagoon dareemayn, meelay ka timid aan garayn ayuu raxmaddiisa gaarsiiya. Maxaa yeele koonka tasarufkiisiyuu leeyahay, koonka maamulkiisi maadaama uu leeyahay, sida uu qofkan raxmaddiisa ilaahay u gaarsiinayo qof gara kara ma jiro. Isagaa ilaahay keligiis gara kara qaabka uu u gelinayo. Allaahu alle latiifun waa mid turid badan, bicibaadihi addoommadiisa u turid badan. Yarsuqu waa risaaqaa man yashaau qofkuu doono. Turiddiisa iyo ludfigiisa waxaa ka mid ah dadka inuu risaaqo oo qoriba risqigaas uusan qofna ka halmaamayn. Quraanjada ciidda ku dhex jirta iyo midka waxa weeyaan dhulka kor maraa qof uusan ka halmaamayn makhluuqaadka dhammaantood. Wa huwa alle alqawiyu waa mid xoog badan oo aan waxa weeyaan wax uu ka caajisa aysan jirin. Wa huwa alle alqawiyu waa mid xoog badan, alcasiisu oo qaalib aho, wax asagu uu doono waa meel mare. Cidda uu la doono inuu risaaqo sidaasuu risqi u hela qani u noqona, kuu doono inuu ku cidhiiriyo waxa uu doona waa meel marayaan. Haddana ilah wuxuu nooga warramay subxaana dadka waa labo: qof himadiisa iyo fakarkiisa waa adduunyo un bes, qofna himadiisa iyo fakarkiisu waa aakhiro. Dadka labadaasay asal u kala yihiin. Qof asaga dhan murugadiisa waa aakhiro, siduu cadaab uga badbaadi lahaa, siduu janno ilaahay u geli lahaa, sida alla raalli uga noqo lahaa, siduu cadaada ilaahay uga badbaadi lahaa, siduu darajaad sare aakhiro u gaari lahaa, darajaad sare siduu ugu guulaysa lahaa. Qaar dadka himadooda gabalaa wuxuu ku fekeraa saabiqiinta aad noqotid, maahan cadaabka un ka badbaad. Dadku waa kala himad sarreeya. Qofna uu mar haddaad naar ka badbaadi laheeduu jooga, asna waa fiican yahay, laakiin meeluu joogaa, waa la kala sarreeya. Qofna waa saabiqiintu u tartama, inuu saabiqiinta ka mid noqodaa uu rabaa oo uu u dadaala. Dadna waxa weeyaan himadoodoo dhanba waa adduunyo, cabdu dinaar weeye wa dirham. Hadduu maanta uu helo khalaas, sidii adduunyadiisu ku halaagaydo ayaduu shiikh u yahay, ayaduu waxa weeyaan siyaasi u yahay, ayaduu caaqil u yahay, ayaduu ganacsade u yahay, ayaduu dad u yahay, ayadaas u doodaa sidii adduunya u hagaagto. Aakhira hadday rabta ha gubato, dantiisa maaha. Dadkii marka labadaas nuuc ayay kala yihiin, labadaas nuuc ayay kala yihiin. Ilaahay weyna marka labadooda abaalkoodu noo sheega. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: man kaana qofkii ahaada yuriidu mid doonaya xarfa alaakhirati, aakhira falashadeeda, beer aakhira inuu fashuu rabaa, aakhira camal aakhiruu rabaa, himadiisaaba ah. Yuriidu wey iraada laga cabiro. Iraadada waxa weye waa niyadiisa, hamigiisoo dhan waa sidee ilaahay raalli kaaga noqdaa, see alla kuu jeclaadaa, see ilaahay caradiisa uga badbaadaa. Himadiis waa saas. Nazid lahu fii xarfihi, qofkaas falashadiisa waa u siyaadaynaa, ilaahay waa u siyaadaynaa, waa la xoojinaa, ilaahay baa taageera, ilaaha gacan qabana. Ilaahay weyna markuu camal saalixa shaqaysto 10 goor u labanlaabin, qaar 700 u laalaabin, qaarna ka badan. Marka ilaahay baa taageeraya qofkaas. Waman qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya xarfa dunyaa, adduunyada falashadeeda, iraado kale male, himo kale male, niyad kale male, asaga dhan niyadiisu waa maxay? Waa adduunyo. Hadduu helo waa faraxsan, waa guulaysta, hadduu waayana waa hooga isaga, wax kale male. Ilaah wuxuu idhi subxaana: nu'tihi qofkaas waa siinaynaa, minhaa adduunyada wax ka mid ahan siinaynaa, maahan intuu doonay. Wamaa lahu umana sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda min nasiibin, wax nasiiba. Waa gaal wey, waa gaal wey. Min nasiibin maxaa yeelay minta waa sila, meeshaan minta isimkay ku jirtaa, nasiibinna waa nakiro. Nakirada marka ay waxa weeyaan min silaa la geliyo, nafyina ka horeeyo, waxaa la yidhahdaa nasay ku tahay cumuumka. Wax nasiiba ha yaraado ha badnaado ee wax nasiiba aakhirihilima qofaan wax nasiiba aakhiro kulahayna gaalkaa ka jiro. Macnaheeda waxa weyan qofkan hamigiisoo dhan adduunyo noqdo oo icraad kulli ah ka jeesta diinta, si toosu uga jeesta diinta, laa yatacallamuhu walaa yacmalu bihi, mana ku dhaqmayo mana baranayo, wax hima uma leh, himadiisa iyo murugadiisoo dhan waa adduunyo. Qofkaas waa qof muslima maaha, waa kaafir. Aakhirana wax nasiiba kuma leh, wax nasiiba ha yarata badnaata aakhira kuma leh. Saas weeyaan.
Weliba Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi aayaddan waa iska idlaaqan tahay, waxaa qaydaya aayadda Suuratulisraa, oo aayaddan maxaa la yidhi? Nu'tihi waa siinaynaa qofkaas minhaa adduunyada wax ka mid. Qof kasta ee aakhire ka jeesta, adduunyo u shaqaysta, ma la wada siinayo, ma la wada siinayo. Aayaddaas aad u sii caddayday, oo aayaddaas Alle muxuu yidhi? Man kaana yuriidulcaajilata, qofka doonaya ee iraadadiisa iyo hamigiisa dhammu tahay adduunyadaas degdegayda, cajalnaa lahu, waan u dedejaynaa, fiiha adduunyada dhexdeeda, maa nashaau, intii annagu aan rabno. Maahan intuu asagu rabo. Aaqiru nacay adduunyada loo cantoobiye maaha, intaan rabnaan siinaynaa Ilaahay. In alla inta adduunya doona ma la wada siinaa xoogaa xoogaa? Maya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala liman nuriidu, kaan rabnaana siinayna. Dadka adduunyada u go'ay ayagiyaa la kala saaraa, qaaraa Ilaahay wax siinaa, qaarna asagoo baranbarada cunaayay ka caddahay oo gaaluhu iska baktina oo dis afki loo saaray. Soo ma jeedi? Waxa weeyaan maahan hadduu un adduunye aad haddaad diinta nacdo in laguu cantoobaya ha u qaado, ha u haysan. Ilaah wuxuu leeyahay man kaana yuriidu alcaajila, qofka adduunyada degdegayda doonaya, cajalnaa lahu, waa u dedejaynaa fiiha adduunyada maa nashaau, intaan annagu rabno. Weliba mid walba siin mayna, liman nuriidu, kaan doonaana siinayna weliba. Marka kuwa adduunyada kaliya u go'ay qaybna waa la siina xoogaa, qaybna asagoo adduunyada u go'o aakhire ka tegaan disna la siinay. Markaas adduun iyo aakhire ka hooga. Noocaas weeye, adduun iyo aakhire ayuu ka hoogaya. Welidaa sidaas daraaddeeda ayuu Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi bashir haadihi alummata bisanaa'i waalrifca, ugu bishaaree ummaddan sarrayn inay kor noqonayaan ummatu Maxamed. Waxaad ugu bishaaraydaa wanasri watamkiin, ilahay inuu gaalada uga gargaarayo dhulkana la makaninayo, watamkiini fi lardi. Faman camila minhum camala alaakhirati lidunya, qofka waxa weeyaan adduunyada camal fala oo sameeya acmaashii jannada lagu geli jiruu samaynaa, waa qur-aan barashadii, waa cilmigii, waa cilmiga dadka la baro, waa jihaadkii, waa salaadii, waa xajkii, acmaashii jannada lagu gelayuu samaynaa. Muxuu samaynaa? Lidunya, inuu adduunyo ku helo dhaqaale adduunuu ku rabaa, waana tii jannada lagu raadi jiray. Qofka nuucaasa lam yakun lahu fi laakhirati min nasiib, wax yar oo nasiiba aakhira kuma leh. Acmaashii ilaah loogu dhowaa jiray ee janno lagu raadin jiray qofka adduunye ku raadiyey aakhira ka taga, intaas aakhira kuma leh oo nasiib. Meesha marka waxaa ka caddaatay qofku hadduu aakhiradiisa u shaqaysto, murugadiisu aakhiro tahay, adduunyadana saad ahaan uu uga shaqaysto, taa sharcigu waa ogoli, ma diidayo taa. Isagoo og waxaa loo abuuray inay tahay aakhiro oo ay mustaqbalkii tahay oo u fakeraya inuu adduunyadiisa dariiq xalaala uga shaqaysto, Ilaahay weyna ma diidin, ma diidin. Laakiin maxaa la diidayaa? Murugadaada iyo hamigaaga iyo fakerkaaga inaad halkaan iskugu geydo, taas weeye waxaa la diidaya, waana midaas midda dalaalka ah. Ilah wuxuu uhi subxaana am lahum, mushrikiinta ma waxaa u sugnaaday shurakaa'u, kuwa Ilaahay wax la wadaaga oo asnaam ah oo cibaadada alle la leh, ma taasay leeyihiin gaalo? Shurakadaasoo sharacuu u jideeyey lahum mushrikiinta min addiini, diinta xaggeeda, maa shay lam ya'dan bihi illaahu, ilaahay uusan fasixin. Ma taasay haystaan? Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku inkiraa kuwa samaystay sharciyaal oo raacay sharciyaalkaasun Ilaahay fasixin jidaynna. Sharciyaalkaas waxaa jideeyey shayaadiinu linsi waljinni, uu yidhi Xaafid Ibnu Katiir. Wuxuu yidhi ey hum kuwa halkan alla ku inkiraa waa yaa waaye? Hum ayagu laa yatabicuuna, waa kuwaan raacin maa sharaca allaahu laka, Nebi Maxamedow diinta adiga alla kuu jideeyey oo min addiini alqawimi, diinta toosan ah, bal yatabicuuna waxay raacayaan maa sharaca lahum, waxay jideeyeen shayaadiinuhum, shayaadiinuhum, shayaadiintooda. Yay yihiin shayaadiinta sharciga dejidaa? Min aljinni waalinsi, waa shayaadiinta jinniga ah iyo shayaadiinta insiga ah. Dhammaan qof kasta oo jideeya oo dejiya sharci khilaafsan sharciga alla soo dejiyey, qofkaasaa la yidhaha shaydaan. Waa shaydaan hadduu jinni yahay, hadduu insi yahay. Qofka dejiya sharciga alla soo dejiyey sharci aan ahayn oo min taxriimin xaaraamtinimayn ah, min taxriimi maa Shay ayuu xaaraamtinimaynaa xaramuu ay xarimeen shayaadiintaas. Wixii shayaadiintaasu yidhahdaan waa xaaraam, xaaraan weeyuu leey calayhim korkooda. Waxaa ka mid a sida suuratulmaa'ida insha Allah aan ugu tegi doonno, min albaxiirati wasaa'ibati waalwasiilati waalxaami, xoolaha gobol ka mid oy sii day jireen oon la rarayn oon la maalayn oo ay sanamyaalkooda waxa weeyaan ay ku raalligaraynayaan oo ay u sii daayeen. Taasna waxaa u jideeyey waxa weeyaan shayaadiinulinsi waljin ayaa u jideeyey ee Ilaahay ma jidayn. Taasaa ka mid ah, taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wa taxliili almaytati waddami waalqimaar, in la xalaaleeyo waxa baktiyey, dhiigga, qamaarka, taasaa ka mid ah. Oo waaba ka doodi jireen mushrikiintu waxa weeyaan xoolaha baktiyey in la cuno waa ka doodi jireen. Oo muslimiintu markay yidhahdaan waa xaaraan, mushrikiintu waxay dhihi jireen neefkan Allaa dilay, midka la gowracayna idinkaa qalay. Horma waxaadna leedihiin wixii Alla gowracayna waa xaaraan, waxaan annaga banu aadanna gowracnayna waa xalaal, waxaasaad noogu sheekaynayda? Saasay dhihi jireen. Markaasa aayad qur-aan Alla soo deji: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullah wa inahu la fisq wa ina ashayaadiina la yuuxuuna ilaa wliyaa'ihim liyujaadiluukum wa in adactumuuhum inakum lamushrikuun. Fiiri, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ha cuninina waxa markii la qalaaya aan magaca Alle lagu sheegin. Cunidda la cunaa waa daaca ka bax, Ilaahay daacadiisa laga baxay. Muranka aad arkaydaan shaydaana u soo waxyooday si ay idinkula doodaan. Markaasuu Ilaahay yidhi wa in adactumuuhum, haddaad gaalada ku addeecdaan taxliilka iyo taxriimka, mushrikiinaad tihiin, inakum la mushrikuun. Wain adactumuuhum inakum la mushrikuun. Wuxuu yidhi Maxamedulamiinu Shinqiidi Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aani, baxi aad u fiican oo qofka daalibka inuu akhriyo ku habboonu aayaddan ku sharax, aadna u dheer baxigaas. Marka aayaddaasa ka mida aayadaha uu keenay. Marka suu u waday wuxuu yidhi aayaddan waa fatwa rabbialcaalamiin, rabbulcaalamiin fatwo uu soo saaray weeye. Qof kasta ee kufaarta ku addeeca xalaalaynta iyo xaaraamtinimaynta sharci dejinta, qofkaasu inuu mushrik yahay. Waa fatwa rabbialcaalamiin. Qofka muuminka waa inuu saas ogaada, sababtoo ah sifaadda Alle ee sharci inuu dejiyo xaqa u leh wax yaroo ka mid a haddaan soo sheegnay lama koobi karo, waa badanta, laakiin in yar casharkan ku bilownay soo maa. Allahaasa xaq u leh inuu xalaaleeyo, Allahaasa xaq u leh inuu xarimo, Allahaasa xaq u leh inuu ummadda sharci u dejiyo ay ku socdaan. Allahaas waa Alle cadli ah, maslaxad asaga danuhu kama gasho. Ummaddan maslaxa ka fiirsan ma, Ilaahay ka fiirsan ma, waa qani, waa ka deeqtooyin. Caalim caliimna waaye, caliim waa mid oqoon badanoo waxa taagan iyo wixii hore iyo waxa soo socda. Laakiin bilaahi calaykum, gaal faajir ah amase waxa weeyaan mid calmaani ah amase mid kaleetoo mujrimaho faasiq ah ee jaahil ah, waxa soo socda iska daaya, waxa maanta taagan dantooda ma yaqaan, berri waxa dhacayana maba oga, asagu xataa inuu noolaana in kale ma oga. Koo waa jaahil, kan kalena waa jaa'ir sida badan maslixi ah oo asaga badanaaba wax dejinaya, shar danu ilaashana badanaaba, banu aadan danu kama suusho. Waa jaahil, waana isagaa baahanoo danleey ah. Xaq ma u leeyahay inuu ummad sharci u dejiyo? Yaa ummad inuu sharci u dejiyo oo uu yidhahdo sharcigan dejinaa, wax walba waxa ugu muhiimsan ummaddu inay sharci yeelato, waxqabadka la qabtayna wax ugu weyn waa sharcigaas ummadda in loo dejiyo. Waxqabad weyn waa ka hor ummaddu sharci ma lahayn miya? Ya marka waa jaahil waana jaa'ir. Sifaadda sharci dejintana hal sifo ka mida ma laha, hal sifo ma laha. Hadday sidaas tahay, qofka Ilaah iyo qiyaamo rumaysanay og Ilaah in la horgeynayo waa inuu aaminsanaado inay dalaal tahay. Addeecidda lagu addeeca sharci dejinta, sharci dejintana waa inaad garataa laga hadlayo waa xalaal iyo xaaraam wey. Mid bannaanaa jirto dawladdu degsan karto, shirkaduhu degsadaano, cid walboo shaqayda ay degsato. Shirkad shaqaydoon lahaynna male, waa idaara qaabka loo shaqaynayo. Idaaro shirkad kasta ee shaqayda haddii kale baaba ayba ku suganta, nidaamay degsata ay u shaqaydo, shaqaalaheeda, shaqaaladeeda, wixii ay u kala socoto. Dawladda laftirkeeda taasoo kale waa degsani. Waddadan waxay leedahay waxaa loo dejinaa idaaro, baabuurka xagga u socda xagguu maraa, hadduu dhinaca kale mara waa la ciqaaba, kan xagga u socdaana xagguu maraa. Idaara la yidhahda, culamada muslimiinta waa isla ogoli taas. Laakiin waa maxay waxa laga hadlaa oo la leeyahay waa sifo Ilaah la gooniyahon cidna loo oggolayn? Xalaal iyo xaaraam. Waxaas waa xalaal, waxaas waa xaaraam, waxaas waa waajib, Waxaas waxa weeyaan qofka dembigaas kale ciqaabkaasuu leeyahay, khalaas. Taas far lama saari karo. Allah iskale. Qof kastoo Ilaahay rumaysan waa inu taas qaataa. Qofkaas yidhaahda anaa xaqulana sifo Ilaahayuu ogolaado oo uu sheegtay aan ula jeeda. Qofka u qiraana mushrigu u qiray waxa weeyaan taxliil iyo taxriim rabbiyuna ka dhigtay, waana caabud. Qur-aankana sariixay sidaas ugu caddayo sunnada inuu caabuday rabbina ka dhigtay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban, rabbiyaalay ka dhigteen. Cadiy ibnu Xaatim muxuu yidhi? Rabbi kama aanaan dhigan. Ilaa rabbinimada dad badan waxay moodaan in qofka loo sujuudo kaliya inaad, laakiin nabigu waa u fasiray sala allahu calayh wasalam: wax Ilaahay xalaaleeyey ma idinka xaaraamtinimeeyeen? Haah, uu yidhi. Wax Ilaahay xarimay ma idin xalaaleeyeen? Haah. Ma ku raacdeen? Haa. Waa taas yidhi rabbinimada. Khalaas, ha raadin meel kale, ha ka raadin. Marka dadka mu'miniinta waa inay digtoonaadaan. Xugun yaa iska leh? In ilxukmu ila lilaah, amara an laa tacbudu ila iyaah. In ilxukmu ila lilah, calayhi tawakaltu. In ilxukmu ila lilah, yaqusu alxaq wa huwa khayru lfaasiliin. Xugun Ilaahay cidna lama siiyo, qofnana Ilaahay xukunkiisa kownigaa iyo midka sharciga cidna Ilaahay lama wadaajiyo. Walaa yushriku fii xukmihi axadan. Ilaahay qofna shirko ugama dhigo. Qof Ilaah u fasaxay oo uu yidhi xoogaa xalaale xoogaana xarri ma jiro, isagaa iskale. Sida uusan Ilaahay qof ugu fasixin koonka tasarufkiisa, kaad rabto abaar ku salli, kaad rabtana roob si, kaad rabtana ilma si, kaad rabtana gablan ka dhig. Waxa la idhaha xukun kowniya. Kaa siduusan qofna u siin, taxliilka iyo taxriimkana qofna uma siin. Labada xugunba walaa yushriku fii xukmihi axad. Bal ka eeg waxa weyan tafsiirka Taysiiru Kariimi Araxmaan fii tafsiiri kalaami almannaan. Marka sifaadda Ilaahay iska leeyahay waa inaan cidna loo qirin oo qofka muuminka uusan cidna u oggolaan. Ilah wuxuu uhi subxaana: walowlaa kelimatu lfasli, kala saaridda kelimadeedu haddaysan jiri lahayn. Ilaahay waxaa horay uga hormaray oo Ilaahay horay u xukmiyey cuquubo caajile ah oo hal mara adduunka ku dabargoyda inuusan ku sallidin ummaddan. Saasa Ilaahay hore u qadaray. Kelimaddu waa midaas: walowlaa kelimatulfasli, kala saaridda kelimadeedu haddaysan jiri lahayn oo kala saaridda kelimadeeda diba loo dhigo, aakhira lagu kala saaraa. Haddaan taasu jiri lahayn, laqudiya baynahum, gaalada iyo mu'miniinta waa la kala xukmi lahaayo, ciqaab caajilaha adduunka lagu soo dedeji laha oo hal mara kala saaro, hal mara gaalada loo dhammeeyo. Laakiin dhici mee, waa la legdama, gaalada waa la ridaa, marmar dhifoo muslimiintu qaldamaan ayagaa la ridana, saasay ku soconay, saraacaasay ku soconeen. Ciribta iyo caaqibada dambena mu'miniinta iskale mar walba. Ilah wuxuu uhi subxaana: wa ina adaalimiin, mushrikiinta kuwa Ilaah u shariig yeelay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo jidhka xanuujiya. Taraa waad arkaydaa nabiga subana addaalimiina kuwa gardaran waad arkaydaa mushfiqiina xaalo ay baqayaan. Daalimiinta mushrikiina loola jeeda dulmigii akbarka ahaa wey, waa kuwii hadda mushrikiinta ahaa ee Ilaah kayrkiis ku addeecay taxliil iyo taxriim, kuwaas weeye. Taxliil iyo taxriim kuwaas weeye. Taraa waad arkayda nabiga subana addaalimiina mushrikiinta mushfiqiina xaalay ka baqayaan mimaa dembigii kasabu ay shaqaysteen. Marka qiyaamaha Ilaahay hortiisa la joogo ay walwalayaan, waxayna ka baqayaan waxay shaqaysteen. Wal xaalay ka baqayaan huwa ey jazaau maa kasabuu, huwadu waxay u laabaneen wixii ay shaqaysteen jazihiisa. Wal xaal ayay baqayaan huwa ey jazaau maa kasabuu, wixii ay shaqaysteen abaalkiisu waaqicun bihim uu ku duldhacayo. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan fii rawdaati ljannaa, beera jannaa dhexdood ayay ku sugnaadeen. Markii la sheegay daalimiintu meeshay ku sugan yihiin, haddana Ilahay wuxuu noo sheegaa mu'miniintu meeshay ku sugnaanayaan, si qofku daalimiinta uusan uga mid noqon oo mu'miniinta uga mid noqdo. Wladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan fii rawdaati ljannaati, jannooyin beero aseendooyinkood dhexdooda ay ahaadeen. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan cinda rabbihim, rabbigood agtiisa xaalu ahaaday. Alle agtiisay ku leeyihin oo macnaha jannada dhexdeeda ah. Taxriifaadka Ilaahay kitaabkiisa la leexiye waxaa ka mid ah, qaara waxay yidhaahdeen qofka weliga ah tasarufuu leeyahy, wax alla wuxuu doono uu leeyahy. Duu doono waxaa leeyahay ilmaan ku siiyey, daa rabto gablanaan kaa dhigay, daa rabto qaniyaan kaa dhigay, daa rabto faqiir.
Allah bay yidhi yidhahdaan lahum maa yashaa'uun, waxay doonaanay leeyihin. Halkay ku leeyihin lahum maa yashaa'uun? Xaa daba taalla? Cinda rabbihim. Waa qiyaamaha iyo jannada laga hadlaa. Aayadda fiiri, laga hadli maayo tasarruf iyo koon, raaxo iyo nimco la siinaya laga hadlaa, aakhira iyo jannana laga hadlaa. War Ilahay ka cabso oo qur-aanka leexin. Daalika kaas la soo sheegay huwa alfadlu, waa fadli, fadligaas alkabiiru weyn, fadli weyn iyo nimco Ilaahay weyn wey. Ilahay ha naga mid dhigo kuwaas. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.